Gobolka Bariga Dhexe dagaalada ka soconaya markan waxa ay taagan tahay xaninya taabad. Ninba ninka uu ka awood badan yahay ayuu marayaa in waxa uu haysto uu kala hoos baxo ama in uu sanduleeyo, uu aqbalsiiyo inuu ka awood badan yahay. Trump waxa uu isqariyaba markan bannaanka ayuu yimid. Waxa uu leeyahay: Iiraan dhowr jeer waan u digay, haddii aanay aqbalin go'aamada ah in ay wadahadalka iyo wadaxaajoodka soo fadhiistaan, waxaan gubi doonaa ceelasha shidaalka, waxaan baabi'in doonaa xarumaha korontada, waxaana sidoo kale garaaci doonaa jasiiradaha kala duwan ee dhaqaalaha waddankaasi uu ku tiirsan yahay. Haddaba tani ma aqbalsiin doontaa marka la fiiriyo Iiraan in ay isdhiibto oo ay dagaalada galaan? Muxuu si gaara isugu hadlaynayaa Trump oo maalintii 31aad harjad ugu jira sidii dowladdaasi uga adkaan lahaa? War baan idinkaga hayaa caawa arrintaasina aan si gaara ugu faaqidaya barnaamijka faaqidaada wararka ee dagaalka Bariga Dhexe. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa Carabta oo bidixda isku salaantay. Genaraal Sisi maanta waxaa ka qabsaday gudaha waddanka Sacuudiga wax filawa ah. Qaar ka mida duuliyaashiisii diyaaradda madaxtooyada waxaa lagu yidhi: cagaha ma dhigi kartaan ciidda Sacuudiga, waa inaad diyaaradda ku sugnaataan inta madaxweynihiina uu shir ku jiro. Arrintan oo dhan waxaa ka dambeeyey Erdogan markii Sisi uu dhambaal la yaab leh u soo dhiibay. Rajadii in la dhiso ciidamo Carbeed oo sida NATO u abaabulanna ceel bay iminka kusii dhacaysaa. Iyana war baan iska odhan doonaa khiyaarta ay nala joogtaay inta aan faaqidaya barnaamijkan. Goobihii sifaynta shidaalka ee Xayfa waa ololayaan caawa markii gantaal ka yimid dhinaca dalka Iiraan uu halkaasi ku habsaday. Israa'il oohinteeda ma cadda mana madooba, oo xiisadda ay wajahayso ayaaba ka sii daran halka ay joogaan. Xubno ka tirsan Kongareeska Maraykanka oo jamhuuri ah waxay leeyihiin 200 oo bilyan ee Trump uu raadinayo inuu dagaalka Iiraan kusii ololiyo si loo dhimo caafimaadka iyo daryeelkiisa, innaga waxay naga tahay inaysan naga dhoweyn oo aan arrintaasi ku diidannahay. War adag ayaa ka soo baxay Marco Rubio. Faransiiskana wejigabax ayuu maanta la kulmay markii Israa'il ay ku tiri: isaga dhaqaaq meeshan. Maxaa jira? Maxaa ka cusub gobolka Bariga Dhexe? Jihadee la aaday? Muxuuse Trump isku hadlaynayaa? Qodobadaasi kuwo kale ayaan si gaara khiyaarta nala socota ay barnaamijka ugu faaqidi doonaa. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow oo idinkala soo hadlaya channelka weyn ee Cabdilcasiis Barrow. Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale oo dheeriya u hesho, waxaad si toosa u daawan kartaa channelkan adigoo subscribe saaraya kan kale ee Barrow Show iyo weliba bartayda Facebook ee Cabdicasiis Barrow. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aan ku hormaro wararka kookooban ee gobolka Bariga Dhexe. Lebnaan maanta uma ahayn maalin siraadan, xiisaddu waa cuslayd, dalkuna waxa uu wajahaya duqaymo, kooxo iyo xisbigana waa gaylan dirirayaan. Ujeeddadu waa godka ama guusha, iyadoo gobonnimaduna ay tahay waxaan laga gorgortami karin. Kooxda oo goordhoweyd war soo saarta waxay leeyihiin miinooyin aan dhulka gelinay waxaa dhibaatooyin ay ka soo gaareen askarta Israa'iil deegaano kala duwan oo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta Lebnaan, halkaasi oo maanta la isku gacan saaray bay yidhaahdeen oo xiisadda sii ololiyey. Deegaanka loo yaqaano Nahariyana waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Israa'iil maanta ay kula kulmeen cashir kale oo xoog leh. Hadda waan idila hadlaya jaliilka sare halka loo yaqaano ee dhulka Falastiiniyiinta, dhawaqa ka diga gantaalaha ayaa ka baxaya, iyadoo halkaasina duqaymo xoog leh ay ku hayaan dhinacyada Lebnaaniyiinta. Magaalada Tehraan nidaamyada difaaca hawada ayaa la tacaalaya sidai ay uga hortegi lahaayeen duqaymo halkaasi cardaadiqada looga dhigayo. Ciidamada difaaca hawadu waxay leeyihiin Tehraan rag difaaca ayaa u jooga oo ciidamada Israa'il waa laga hortegay. Ciidanka Iiraan waxa uu daboolka ka qaaday dhowr goobood oo kala duwan oo maanta uu beegsaday. Waxaan diyaarado ku beegsana bay leeyihiin kuwa iswada ah oo qaraxyo lagu soo rakibay goobaha gaarka ah ee loogu talagalay baa layidhi kaabayaasha dhaqaalaha ee nidaamkaasi, halkaasi oo la leeyahay Israa'il waxaa ka soo gaaray khasaaro aada u culus. Waxay sidoo kale leeyihiin dhulka kayaanka, gaar ahaan halka loo yaqaano Nof Hagalil Iyo Talabiibba wixii ka dhacay maanta ka sheekee ayay ahayd, oo ciidamadeenna difaaca cirku weerar waxay qaadeen aan aad iyo aad loo dheelsan karin. Iiraan waxay leedahay go'aan kasta oo dagaalka lagu soo gabagabaynayo waxa uu noqonayaa mid fulinaya sharuudaha ka imaanaya dhinaca xaggeenna. Arrintaasi oo u muuqata in ay gorgortanka iyo dhammaynta dagaalku iyaga ay ka suuro gasho. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu leeyahay go'aan kasta oo dagaalka lagu soo gabagabaynayo waa in uu ilaaliyaa dhammaan shuruudaha aan soo bandhignay: damaanad qaadka, bixinta magdhowga wixiina gaaray, ka shaqaynta danaheenna iyo weliba wax kasta oo Iiraan muhiim u ah ayaa keliya socon kara, ayuu leeyahay. Dowladda Qatarna warbay soo saartay maanta kadib markii Tamiim bin Maxamed Al Thani, waa amiirka guud ee waddankaasi, iyo weliba Maxamed bin Salmaan ay ku kulmeen magaalada Jidda. Diiwaanka boqortooyada ee Dooxa waxa uu leeyahay Sacuudiga iyo Qatar maanta waxay yeeshaan kulamo miro dhala oo looga hadlayo dadaalada socda ee xaaladda hoos loogu dhigayo iyo weliba iskaashiga labada dhinac. Amiirka iyo dhaxal suguhu, amiirka marka la leeyahay waa Tamiim oo boqorka ah waa Qatar, iyo dhaxal sugaha Sacuudigu waxay si weyn diiradda iskula saareen dhinacyada horumarka iyo weliba ka hortagga weerarka bahalnimada ah ee ka imaanaya Iiraan. Waa sida ay warka iyaga u dhigayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin kulankii saddexagalka ahaa ee u dhaxeeyey dhaxal sugaha Sacuudiga, amiirka Qatar iyo weliba boqorka waddanka Urdun waxa uu ahaa mid kaabaya geedi socodka horumarka iyo weliba wada shaqaynta dhinacyadan. Ugu dambayntii waxaa muuqanaya madaxdan in ay ku baaqeen in kor loo qaado sidii xal loogu heli lahaa dagaalka gobolkan, islamarkaana Carabtu aysan u noqon lahayn kuwa dhibaatooyinka soo gaaraya. Askarta Israa'iil waxaa dalka Lebnaan laga aruurinayaa iyagoo sanduuqyo ku jira, macnaheeda iyagoo la dilay, kadib markii askari maanta halkaasi lagu dilay, shan kalena lagu dhaawacay koonfurta Lubnaan, kadib markii xisbiga ay isheleen. Nimankii xisbiga ahaa ee wadankaasi Lubnaan ka dagaalamaya iyaga ayaaba ka awood badinaya waxay Iiraan samaynayso. Maalmihii lasoo dhaafay aad ayay u xoojiyeen dagaalada. Marka la fiiriyo dalka Lebnaan oo dalka Iiraan oo kale, afar qof ayaa maanta la dilay, 12 kalena waa la dhaawacay kadib markii la weeraray Bandar Cabaas oo ku taala koonfurta dalkaasi Iiraan. Aan idhaahdee, ku-xigeenka gobolka ayaa ku dhawaaqay geeridaasi kadib markii duqeymuhu ay sii xoogeysteen. Khiyaarta ay nala socotay, intaasi waxay ahaayeen qubanayaashii caawa ka koobnaa ee dagaalka iyo waxaa ka soo kordhay. Carabta waxay u muuqataa bidaxda inay isku salaamayaan. Dowladdii Masar ahayd ee Jenaraal Siisi wejigabax ayuu kala soo tegay waddanka Sacuudiga kadib markii duuliyaashiisa lagu yidhi cagta carada ma saari kartaan Sacuudiga, ku sugnaada gudaha diyaaradda ilaa inta labada hogaamiye ay wada hadlayaan. Tan oo muujinaysa cadaadis gadaalay ka reexaysa diblomaasiyadda, maadaama si foolxun loola dhaqmay wafdigii Siisi ee ku saabsanaa arrinta Carabta inay ka qayb galaan. Madaxweynaha qudhiisa waxa uu ina Salmaan ku yidhi: "Raalli noqo, ciidamada Masar dagaal kuma qaadayaan Iiraan, waxaad adiga raadinaysana annaga nagama hirgalaan, waa in xal nabadeed la raadiyo." Arrintan waxaa la leeyahay maaha fariin ay Qaahira iska qaadatay ee qasriga Itixaadiya, waxay ka timi madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo jawaab culus siiya madaxweynaha Siisi, kuna yidhi: "Haddii aad dagaal la gasho dowladda Iiraan, macnaheedu waxay tahay in taariikh madow aad ka qaadan doonto dunida, Iiraanna aan laga adkaan karin. Sidaa daraaddeed ina Salmaan waa wiil yar oo ka dheeraynaya dabaylaha, marka waa inaad adiga sugtaa." Arrintaas ayaa marka dhacday. Kulanka xataa waqti badan ma qaadan baa layidhi Maxamed binu Salmaan iyo Siisi ay yeesheen, si deg dega ayuu uga soo laabtay halkaasi. Qodobka halkaa dhig. Haddii aan sidoo kale eego ninkii Trump ahaa, caawa meesha laga saro dhiig kama imaanayo. Waxa uu leeyahay: "Hallay dhegaysto, aniga waxaan ahay madaxweynaha dalka ugu awoodda badan adduunka. Nimanka la yidhaahdo Iiraan iyo annaga ishayn mayno saacadaha soo socda haddii Iiraan aysan aqbalin in ay isdhiibto oo ay wada hadal galaan. Haddii kale waxaan samaynayaa warshadaha korontadana waan gubayaa, ceelasha shidaalkana waan gubayaa, kaabayaasha dhaqaalaha waan baabi'inayaa, Jasiiradaha oo Kharg ugu horeysana wixii ku dhacaad arki doontaan. Waxa uu sidoo kale leeyahay xogayihiisa amuuraha dibadda Marco Rubio ninka la yidhaahdo, Maraykanka iyo Trump waxay doonayaan wadahadal iyo wadaxaajood in lagu soo dhammeeyo arrintan, laakiin dowladda Iiraanba ma naqaan cid aan kala hadalno, cid kasta iyo cid go'aan iskale lama yaqaan. Xitaa Khamenei waxaan ogol lahay inaan la shaqayno haddii fikirka aabihii uu meel iska dhigaya, aqbalayana Maraykanku in waxa ay soo jeediyaan uu qaato. Laakiin waa xilli xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen ay dowladda Iiraan leedahay innagaa meerinayna haddii la heshiinayo xataa waxa lagu wada hadlayo. Sheekadu maaha Koonfur Galbeed. Inta aan uga gudbo kaftanka iyo dhacdooyinka gudaha ee Soomaaliya, haddiise aan sii eego golaha Kongareska Maraykanka, gaar ahaan xubno ka tirsan Jamhuuriga, waxay leeyihiin ninkan Trump la yidhaahdo siyaasadiisa waa gabidhaclaynaysaa. Waxaan leenahay, adeer, waxaynu ka fiirsanaynaa in adeega caafimaadka la dhimo, 200 oo bilyanna lagu siiya si aad dagaal u qaato. Taa nagama dhowaa. Marka hawsha aad waddo wax soconaya maaha, mana la qaadan karo. Marka xiisadu runtii waa culus tahay. Ugu dambeyntii, Israa'il wixii helay aniga waan la yaabanahay, wax adag baa ku soconaya. Shalay warshada kiimikada ee ku taalay magaalada istaraatiijiga ahayd ee Beeru Sabca ayaa la gubay. Dimona oo xaruntii cilmi baarista nuclearka ahayd waxaa ogeedaad ka dhacay. Magaaladii Najaf ahayd, Netanyahu oo odhanaya kaabayaasha militariga halkaa la dhigaya, waa lagu kala cararay. Maanta magaaladii Xayfa ee dekada lahayd ee ishii dhaqaalaha ahayd ayaa goobihii sifaynta shidaalka la ololiyey. Marka gantaalaha dowladda Iiraan waxba lagama qaban karo. Ninkii Netanyahu ahaana wuxuu taagan yahay inteen ka baxaa meel Allah. Aad baad u mahadsantihiin khiyaartayna la socotaay. Fiid wanaagsan, kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Mahadsanideen.